Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka ayaa waxa uu sheegay in xafiiskiisa ay u furan yihiin shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena oo safaro ku mari doono deegaanada Puntland, Galmudug, Jubbaland si uu la dhameeyo khilaafaadka yaryar ee taagan.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego gacmahayga, xafiiskayga, cid kastoo Soomaali ah oo cabasho ka qabta doorashada iyo habkeeda waa soo dhaweynayaa. Hal qof kama weyna Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya shacabkeeda ayaa hal qof ra'yigiisa iyo rabitaankiisa Soomaaliya ayaa ka weyn. Safarkayga oo hadda ku wajahan sidaan ku heshiinay President Deni inaan ku gaaro Garoowe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo aan kala hadlo arrimahaas. Sidoo kale aan soo maro Gaalkacyo, aan ku xijiyo Dhuusamareeb, kadibna President Axmed Madoobe waxaan ku heshiinay soo noqoshadiisa markuu kusoo noqdo Jubbaland Kismaayo inaan toos u aado halka isaga ayaan u fadhiyaa. Walaalahay danaynaya mustaqbalka madaxweynenimada iyagana waxaan leeyahay albaabkayga uu idiin furan yahay, cabashada aqabtiina diyaar ayaan u ahay inaan xalliyo, laakiin mid xisaabta lagu daro, sharciga lagama weyno, dastuurka lagama weyno, wixii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeenna waa in la tixgeliyaa, habraacaasna la raacaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.